Culamo kaloo islaamka ah. Ogaantaada culammada islaamka, maadaama arrintan muddo dheer laga hadlayay heshiiskan Abraham Accord, ma jirtaa culamo Soomaaliya ama culamo kaloo islaamka ah oo la yaqaano oo runtii ayiday heshiiskaasi?
Waxa ugu weyn ba aan naqaanaa oo caalamka islaamiga kuwa Soomaalida horta ma aqaano, mabana la socdo aniga. Laakiin waxaan ognahay Sheekh Al-Azhar Axmed Atayib xafidahu llah, Cali Ljumca mufti Masr, culammada ugu waaweyn soo ma aha ayideen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sida fideoga horudhaca aan idinku tusay, walaalayaal, waxaan rabaa inaan barnaamijkan kaga hadlo waxa aan ku saluugay waxa uu sheekhu yidhi. Waxaanse marka hore idinka codsanaya inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription aad ku samaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sheekhaa la wareysanayo oo la yidhaahdo Sheekh Kishka, anigu runtii ma aqaan, weligay lama kulmin, lamana sheekaysan. Laba jeer ayaan daawaday isagoo hadlaya. Mari waa markaan hadda aan kasoo gooyay clipkan, marna waxay ahayd muddo laga joogo malaha dhowr bilood, sanad meelahaas. Markaa hore oo aan fiirsaday, aad iyo aad buu u xanaaqsanaa. Culummada Soomaaliyeed dagaal uu kula jiro iyo rag badan oo ah culummaha oo ay isdiidan yihiin oo weliba si weyn ay isu eedeynayeen buu ka hadlayay. Anugu ma aqaan culummada uu ka hadlayay isaga midna, runtii ma aqaan. Waxa dhex marayna xogogaalu ma ahi, mana aha inaan ka hadlayo ama isaga taa ku taageeraya ama kuwa kale ku taageeraya ama cid ma aha. Laakiin clipkan hadda waxaan ku salugay waxa weeye su-aasha la weydiiyey sheekha iyo siduu uga jawaabay oo muujinaysa dhibaato guud oo bulshada Soomaaliyeed haysata. Ninka wareysanaya wuxuu weydiiyey sheekha inuu bal ka hadlo wuxuu ka ogyahay culummo Soomaaliyeed ama culummo muslimiin ah guud ahaanba caalamka islaamka oo Ibrahim Accord waxa loo yaqaano oo heshiis ay galeen Yuhuudda iyo waddamo Carbeed oo uu Maraykanku gadaal ka riixayo, oo ah in diimuhu ay diimo maaragtay kulligood Nebi Ibraahim maaragtay ku noqda oo ma garanaysaa ka yimid halkaas oo diino loo nisbeeya isaga ama xaggiisa loo tiiriya ay yihiin. Maadaama taasi ay jirtana, aynu maaragtay wada shaqayn karro oo diimaheenna maaragtay ay isu soo keendhaweynayaan weeye. Waa arrin la doonaya waddamada Carabta iyo guud ahaan muslimiinta iyo Yuhuudda in laysku dhexgeliyo oo lagu heshiisiyo oo colaada iyo magaciisa lagu yaray. Maraykan baa wada marka arrintaas. Marka dad badan oo muslimiina oo ama culummaa ama aan ahayn ama ayaa arrinta diidan. Marka sheekha arrintaasaa la weydiiyey. Marka culummada Soomaaliyeed siduu sheekhu uga jawaabay waxa weeye si iyo sid ah oo ma garanaysaa leedid ah oo ma danaynayo ah oo waxba kuwaasi ma oran karaan ah. Oo wuxuu yidhi anugu Soomaalida buu yidhi, culummada Soomaalida mana dhegaysto, mana aqaan, laakiin culummada muslimiinta hebel iyo hebel Allah xifdiyo, hebel Masar kan Allah, dadkii kale u jidboodo duco kala daalay, dadkiisiina wuxuu ka soo qaaday waxaan waxba ahayn. Arrintaas haddaba waa ayaan daro, waa arrin guud oo dadka Soomaaliyeed haysata, waana arrinta mar walba aanu ka hadalno halkan Machadka Nabadda iyo Bulshada oo aan rahno dadka Soomaaliyeedoo dib isugu idinku is aqoonsada, idinku is sharfa, idinku is karaameeya, idinku wada shaqeeya, idinkaa is huran. Mana aha wadaadka keliya maaha, waa arrin guudoo jirta. Adigu dad Soomaaliya markaad la kulanto ma qiimaysaa dadkaaga? Dadyow kale ma ka soka marisaa? Hadday iyagu maaragtay ma ku qiimeeyaan, ma ka dareentaa walaalnimo iyo sharfid iyo magaciisii iyo qadarin inay kuu hayaan? Haddii aadan adigu ama aanay kugu soo dhicin, maaha inaad xumaynaysa xataa inay aanay kugu soo dhicin qofkaaga inaad hagaajiso, inaad qofkaaga hagaajiso haddaanay kugu soo dhicin, ma isleedahay waxbaa kaa dhiman?
Hadday kugu soo dhacdo, baraaruga ma qabtayo? Markaad qofkaaga aragto, inta u qosashidoo ma soo dhaweysayo caynkaas? Adiga ma kuu sameeyaan sidaas? Weligaa ma ka fikirta arrintan? Waa arrimo la rabo in dadka Soomaaliyeed ka fikiraan oo caruurtooda ay baraan oo guryahooda ku baraan oo ay yidhahdaan dadkiina u ixtiraama. Ma u fiirsatay dadyowga kale siday u dhaqmaan oo isula falgalaan ajaaniibta ah? Weli ma aragtay Itoobiyaanka inoo dhow oo isu imaanaya, say isu qadariyaan, say isula hadlaan? Ma aragtay Bakistaanta? Ma aragtay Hindida? Ma aragtay Carabta? Suudaanta ma aragtay? Latino ma aragtay? Adduunka ma u fiirsatay? Dadyow badan baan eegay oo xataa colaada ka dhexeeyaan, laakiin haddana markay bannaanka joogaan, anigu waddamadooda uguma tegin, laakiin dabcan dhaqankaasay kala yimaadeen oo isqadarinayaan, si ixtiraam leh ayay isula hadlayaan. Hadda Hindida iyo Bakistan oo colaada ka dhexaysa aad ogtihiin, waad aragteen, waad la nooshihiin waddamada dibadda, say isu qadariyaan, isu ixtiraamaan, qofna qof aanu xumaan u geysan, isaga kaa soo dhawaysanayaan. Adigoo muslina, ninka Bakistaaniga Hindigaasu kaa soo dhawaysanaya, isagu la hadlaya, isagu la showraya, isagu maaragtay uu maaragtay ku kalsoonaanaya. Adigu maxaa dadkaaga ugu kalsoonaan la'da, Soomaaliyeed? Waa dhibaato guud oo jirta. Maalin dhexdaasa qof baa lahaa, markaynu dibadda u soo baxno, waddamada kale sharciyadooda waynu ixtiraamnaa, laakiin qofkaa sharciga ixtiraamaya markuu Maraykan joogo ama UK joogo ama, ma garanaysaa, Canada joogo ama Imaaraadka joogo, markuu Soomaaliya ku noqdo wax walba cirku ku turay, iyadoo uu askarigu leeyahay ama dadka maamulka meesha maamulaya ay leeyihiin, "Fadlan ha jabinin xeerka," ama "Halkaa nidaamku sidaa maaha," ama "Safkaa gal," ama "Walaalowkan," ayuu wax walba kala tuuraya. Naga tagi leeyahay, muxuu ka hadlayaa? Maxay tahay dhibaatadan marka Soomaaliya? Anigu waxaan qabaa arrimahan inaynu baraarug iyo dhug u yeelano, Soomaaliya. Sababtu waxa weeye, haddaynu rabno inaynu bulsho nidaamsan iyo, ma garanaysaa, qarannimo iyo ummad isku meel ujeeda, ummad wax qabanaysa, ummad anshax iyo discipline haddaynu rabno inaynu samayno, waa laga maarmaan qofku inuu dadka qiimeeyo oo qiimahaas uu noqdo bulsho guud oo dhaqan guud oo qof walba uu qofka kala qiimeeyo, oo sharciga la qiimeeyo, oo nidaamka la qiimeeyo, oo dadka, ma garanaysaa, awoodda ama maamulka haya la qiimeeyo. Haddaad makhaayad soo gasho maanta oo qofka kule uu ku yidhaahdo, "Kursigaa fadhiiso," ama "Walaalow, qaylada yaree," ama "Taleefonkaaga xoogaa hoos u dhig," waxaa laga yaabaa haddaad Maraykanka joogto inaad addeecdo, aad tirahdo, "Okay, sax, okay." Laakiin Soomaaliya haddaad joogto, waxa laga yaabaa inaad tirahdo, "War naga tag, waryaa, maxaa jira?" Waxaana la rabay qofkaaga inaad ixtiraamka u badiso isaga qofkaaga. Marka arrintan waa arrin la rabo inaynu fahamno, Soomaaliya, inaynu fahamno, inaynu dhaqankeenna, dadkeenna, xeerarkeenna, yani inaynu muhiimadda iyaga siino, inaynu muhiimadda siino. Marka Sheekh Kishka arrintaa runtii anigu waxaan qabaa inay maaragtay ayaan darro ahayd inuu sidaa u hadlo oo culimmadii Soomaaliyeed oo dhan uu dhinac iska dhigo, waxaan waxba ka jirin uu ka soo qaado. Dabcan dadkiisoo dhan iyo Soomaaliya oo dhanna saasuu u arkaa, waana mashaakil guud oo ina haysta. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sidaa qaba. Waa dhaqan guud oo ina haysta oo laga yaabo qofku isma laha waxbaad dhimaysa, laakiin waxay noqotay internalized bay dhahaan. Waa wax adoo inaad ka fikirtaba uma baahnid, maskaxdaaday ku jirtaa, maskaxdaaday ku jirtaa. Laakiin waxaan rabaa inaynu maskaxda ka soo celino taas, oo maskaxdu ay noqoto maskax fikirto oo qabta, ma garanaysaa, baraarow qabta oo joogsata, aan isaga dhex dhicin waxa, aan sii dayn wax walba, ka fikirta, analyze garaysa, filtering ku samaysa. Waxaan marka dadka Soomaaliyeed idinka tegayaa, dadkiina qiimeeya, isqiimeeya. Hadduu adiguna qiimo iyo ixtiraam baad mudan tahay, dadka ka dalbo. Qof hadduu si xun kula hadlo, "Walaalow, saha ila hadlin dheh, saha kaama mudni, saha ila hadlin dheh." Adiguna ixtiraam. Markaad meel ku kulantaan, isa salaama, wejiga isu dhoo la caddeeya, si fiican isugu muusooda. Maxaan ku halka bis waa intaa, wax kaloo lagaa rabaa ma jiro. Qofka Soomaaliga oo wax qabta qira. Dad badan baynu leenaha oo karti leh, oo ma garanaysaa aqoon leh, oo culummo ah, oo ma garanaysaa profeseero ah, oo ma garanaysaa ganacsato ah, oo wax walba leh, oo siyaasiyiina, dad wanaagsan oo badan baynu leenahay. Qiimeeya qofkiina maaragtay qiimaha leh. Hadduu wax qoro, hadduu wax soo bandhigo, hadduu hadlayo, qiimeeya, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Bulshadu marka waa in dhaqan caynkaasa uu abuurmo.
Waana inaynu iska ilaalino degdega aynu dadka maaragtay ugu samaynayno, ma garanaysaa, dismissalka ugu samaynayno, hoos ugu dhigayno oo aynu waxaan waxba ka jirin kasoo qaadayno, baabi'inayno. Waa inaynu iska ilaalino, waa inaynu qofka qiimayno hadalkiisa, aragtidiisa, wuxuu qabo. Waa dhaliili kartaa, waad la doodi kartaa, laakiin waa inaad sharaftiisa ilaaliso. Waa inaad fahamto dadka Soomaaliyeed inay sida ummadaha kaleoo kale ay wax qaban karaan, ay fikiri karaan, ay karti leeyihiin. Haddii wadaadka Masar uu arrinta intuu u noqday kitaabada iyo magaciisa iyo aqoontiisa uu go'aan ka qaatay, maxaa diiday wadaadka Soomaaliga inuu go'aan qaato? Ila isba aqoontii buu leeyahay. Adigii baan ku kalsoonayn qofkaagii. Dhibaatadu waa taas, wax kale maaha. Dhibaatadu waa taas wey, qofkaagii baadan ku kalsoonayn. Taasina waa ayaan daro. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Macadka Nabadda ee Bulshada. Sidaa iyo nabadgelyo.